Shantii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa si weyn loo falanqaynayay booqashada madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Kenya iyo xafiiska diblomaasiyadda ee maalintii shalay laga furay magaalada Nairobi, iyadoo dowladda Kenya warar kala duwan ay ka soo saartay dhaqdhaqaaqyada iyo booqashada madaxweynaha Somaliland. Wargeyska The Standard ee ka soo baxa magaalada Nairobi ayaa waxa uu wax ka qoray kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynaha Kenya William Ruto, waxaana jariidadu ay ku warantay in kulankani uu su'aal gelin doono halka Kenya ay ka taagan tahay aqoonsiga Somaliland, iyadoo sidoo kale kulankani uu kala fogeyn karo dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana wargeysku uu tusaale u soo qaatay booqasho uu madaxweynihii hore ee Somaliland ku tegay Kenya oo uu kula kulmay madaxweynihii hore ee dalkaasi Uhuru Kenyatta, wakhtigaasoo dowladda Soomaaliya ay dib ugu yeedhatay danjirihii u fadhiyey magaalada Nairobi, isla markaasina ay caydhisay danjirihii Kenya ee magaalada Muqdisho. Waxaana Soomaaliya ay sheegtay in Kenya ay faragelisay arrimaheeda gudaha, laakiin lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya, maadaama si weyn ay uga soo horjeeday in madaxda ugu sarraysa Kenya ay qaabilaan madaxweynaha Somaliland, isla markaasina ay oggolaadaan xafiis diblomaasiyadeed oo Somaliland ay ku yeelato Nairobi. Geesta kale, Somaliland kulanka uu madaxweyne Ciro uu la yeeshay William Ruto iyo afhayeenka baarlamaanka Moses Wetangula waxay u aragtaa fursad muhiim oo diblomaasiyadeed, isla markaasina ay ka gudubtay caqabado la doonayay in lagu hor joogsado dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee ay ka wado gobolka Geeska Afrika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.